Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka Som News TV oo aad ka daawataan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha barnaamijku inta badan waa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, dhinaca kaamarada iyo farsamada waa Injineer Faysal. Daawadayaal, insha Allah barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa toddobaadkan waxaa inagu soo food leh ciiddii Soonfur iyo sidoo kale iyadoo ay inagu soo food leedahay sakaatulfidridii. Marka arrimahaas iyo arrimaha cibaadaadka oo inta badan aan insha Allah diiradda ku saari doono barnaamijkan oo inagala qaybgalayo Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Awqudubi oo kamida culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna masjidka Xamarweyne imaamkiisa. Sheekh Nuur, ugu horeyn ee kusoo dhawow telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay, aad baad u mahadsan tihiin. Shaqada aad maalin walba bulshada aad u haysaan waad ku mahadsan tihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii bulshada in loo baahiyo barnaamijyo muhiim ah oo diinta ku saabsan iyo dhaqankooda waa wax loo baahan yahay, waana ku dhowahay, aad baad u mahadsantihiin.
Waan gartay Sheekh Nuur, sida aan wada ognahay waxaa ciiddii inooga hadhay maalmo kooban, bal iyadoo xataa inoo harsan yahay habeenkii barakaysnaa ee Laylatulqadriga. Bal ummadda islaamka marka hore bal waxaad u sharaxdaa waxa laga rabo habeenka 27-ka Ramadaanka iyo sidoo kale u diyaar garowga ciidaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dadka muslimiinta ah horta 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka mida waa 10 aada u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ramadaantu saddex qaybood bay ka kooban tahay. 10-ka u horeysa waa raxmad buu nabigu yidhi, 10-ka dhexana waa makfiro, 10-ka u dambeyso hadda aan ku jirnana waa cidqu minannaar buu nabigu ku tilmaamay. Waa 10-ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Intii hore dadkii oo dembi dhaafka iyo raxmadda helayay ka badan baa cidqu minannaar Ilaahay naarta ka xoreynaya. Oo halkii leyla oo ka mid ah waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay intaasoo kun in naarta lagu xoreeyo. Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi taxarow leylatalqadri fi lcashri alawaakhir, waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan habeenka la yidhahdo leylatulqadriga. Habeenkaasna intii Ilaahay subxaana wa tacaala 700,000 laalaabkeed baa Ilaahay naarta ka xoreynaya, u dambi dhaafaya. Habeenkaas waxay culimmadu ku qeexaan oy ku tilmaamaan 83 sano iyo 4 bilood inuu gaadhayo. Muddada intaa la eg cibaado hal habeenaad cibaadaysato ayaa ka fadli badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa uuba ku sheegayo suurad dhan oo qur-aanka ka mid oo inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahrin Ilaahay uu yidhi wey 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay oo ka ajri badan tahay. Marka 10-kaas maalmood tobankuba waa fadli badan tahay. Tobanku hadday dhammaadaanna dee waxaa kusii xigta maalintii ciiddii, waxaa ku xigta zakaatu fidrigii oo waajiba, iyaduna waxaa weeye qof walba, rag iyo dumar iyo xor iyo addoon, cid walba laga rabo inay iska bixiyaan laga.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Nuur, sida aada waktigaaga qaaliga aada noogu hurtay. Bal inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan lagu hantaa qaar kamid a in ay cibaadaystaan keliyata ee bisha Ramadaan. Bal kuwa iyaga maxaad u sheegi lahayd bisha Ramadaan keliyata un cibaadada ku dadaala kabacdina?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa weeye cibaadada Ilaahay habeen iyo maalinba waa la iska rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu kula khidaabay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Yaqiinta waxaa la yidhaahdaa waa saddex qaybood bay yaqiintu ka kooban tahay. Kow, yaqiintu waa shay marka koowaad cilmi ahaan baad u ogtahay, marka labaadna cayn ahaan oo indhahagaad ku arkaysaa, marka saddexaadna yaqiin. Waa saddexdaasay ka kooban tahay baa layidhi. Oo hadda magaalaynu joognaa matalanba, magaaladaas qofkaan aqoonino magaalo kale ku dhashay magaalada Hargeysa ama Muqdisho inay jirta waa ogyahay, cilmi ahaan buu ogyahay. Qofka Hargeysa jooga maanta Muqdisho inay jirta weligiina aan arkin, cilmi ahaan buu u ogyahay oo de qofkii weligii muuna arkin. Hadduu intuu soo baxo diyaarad soo raaco ama uu baabuur soo raaco uu magaaladii dul yimaado.
Uu ogaado inay badda dhinaca ka saaran tahay magaalada Muqdisho oo dhinaca jirto, hadduu ogaado caynulyaqiin wax la yidhaahdo wuu arkayoo indhihiisu ku arkay. Xaqulyaqiin wax la yidhahdaa jirto, qofku markuu uu intuu dhex taga magaaladii, uu dadka degan barto, uu isteeshinada iyo xarumaha iyo dad ka shaqeeya kulli markuu ogaado, waxaa la yidhaha xaqulyaqiin buu ogaaday. Marka qofku markuu maanta adduunyada uu joogo, dee wuxuu ku fikirayaa waxyaalo loo sheeg sheego dadka culimadu ay ku wacdiyeen, ama Ilaahay baa sidan yidhi, ama aayadda Ilaah. Laakiin markuu dhinto shayga xaqiiqadiisii buu soo taabanaya, xaqulyaqiintiibuu ogaanayaa, runtiibuu soo taabanaya, maalinkaasuuna ogaanaya cibaadadu waxay tahay wey. Laakiin Ilaahay baa kula khidaabay oo yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinta waxaa lagu fasiray geerida. Qofku markuu ilaa uu ka dhinto cibaadada waa laga rabaa, salaada, soonka, zakada, xajka, acmaasha islaamku uu leeyahay oo dhan, diinka islaamka ilaalintiisa kulli waa laga rabaa wey. Muqadasaadka diinta islaamka, in masaajidada lagu ictikaafo, in cilmi lagu barto, in diinta la faa'iidaysto, in diinta lagu dhaqmo, xilli walba waa loo baahan yahay, ilaa qofku uu ka dhintaa laga rabaa. Ma ahane sida dadka qaarkood hadda aad sheegaysoo kale inay ayaana cibaadaystaan ayaana ka tagaan, oo ramadaanta xataa qaarkood celcelis bay yihiin, bishii oon la arkin baa laga yaabaa inay ku dadaalayaanba inay iska afuraan, iyagoo dhahaya maba hayn karna maalin, ma adkaysan karne, maalinkii ka horreysan iyagoona sidoo kale u degdegaya wa. Haddaba waxaa la rabaa qofku ilaa yaqiintu geeridu ay uga timaado inuu cibaadaysto, oo sidaa Ilaahay Nebi Maxamed uu kula khidaabay inuuna marna ka leexleexanin. Dee xaakimkii wuxuu yidhi, ninkii xakiimkaa xigmadda badnaa reer Masar ahaa, wuxuu yidhi khadiib buu ka ahaan jiray masaajid. Maalin ramadaantu ay dhammaatay buu u khudbeeyey dadkii, wuxuu yidhi kun cabdan rabbaaniyan walaa takun cabdan ramadaaniyan. Waxaad noqotaa buu yidhi addoon Rabbi loo nisbay oo xilli walba Ilaahay u cibaadaysanayo. Walaa takun cabdan ramadaaniyan, ha noqonin addoon ramadaanta loo nisbay oo la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo muxuu masaajidka ku ictikaafi jiray ramadaanta markii la joogay, ramadaantu hadday dhammaatayna ramadaantii maba ictikaafayo, qur-aanna ma akhrisanayo. Martaas waa dhib intaada la eg oo qofku la rabo inuu ka digtoonaado. Xilli walba iyo saacad walba baa waxaa laga rabaa qofku inuu cibaadaysto wey. Laakiin Ramadaan keliya ku gooni ma aha. Ramadaanta waa cibaado waajib ah oo ku dul saaran oo qofka la rabo inuu guto wey waajibka ramadaanta. Laakiin inuu maalinka ramadaanta cibaadaysto keliyana iska dhaafo may ma loo baahno.
Waan gartay, aada baad umahadsan tahay Sheekh Nuur. Bal iyada maxaa looga baahan yahay maalinka ciidulfidrida? Qofka maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay ciidulfidrigu maalin bay bilaabanaysaa, waxaa weeye xilli ay bilaabanaysay leedahay. Zakaatufidrigu sideedaba waa waajib wey, waa wax yar oo qadar yar oo miqdaar yar oo zaka oo la bixinayo wey. Zakaatulfidri baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa zakaatulbadanna waa la yidhahdaa, oo jirka bini aadamka ayaa zakada laga bixiyaa wey. In jirka bini aadamka oo dhanna laga bixiyo qof walba muslimiina ku waajibaysaa wey, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo. Haddii qofku uu bisha Ramadaan gelin ka mida haleelo, Shacbaan bisha Shawaal qayb ka midana uu haleelo, waa ku waajibaya. Xataa hadduu dhinto oo isagoo waxaa weeye ramadaantii qayb ka soo haleelay, wuu ka bacdalmaqrib oo kale uu dhintay isagoo shawaalkii la galay, zakaatufidriga waa laga rabaa, meydka waa laga bixinaya. Sidoo kale hadduu dhashay matalan ba bacdalcasar buu dhashay, kadibna shawaalkiibuu gaaray, soo maa, waa laga rabaa zakada fidriga waa laga bixinaya. Ilmaha yar oo intaa leego hadda dhashay zakadii waa laga bixinaya. Kii weynaaya sheekha, kii caalimka, kii madaxweynaha, isku sibaa zakada looga wada bixinaya. Waa wax laga wada siman yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxa la bixinayo waa qadar yar oo hal saaca wey. Saacuna nabiga calayhi salatu wasalaam wasaacu arbacatu amdaad baa la yidhi, waa afar mud. Mudkiina waxa weeye waa afar sacab, waa afar koombo raashina ayaa lagu tilmaama wey. Arusgan haddii lagu bixiyo shaki baa ku jira culimadu, bahalkan bariiska la yidhaha, laakiin 2 kiilo iyo bar baa lagu bixiyaa inta badan. Waa quutulghaalib baa la yidhaha, waxa magaaladaas laga quudaysto oo dacaam ah baa lagu bixinaya, lacag laguma bixin karo wey, oo waa mamnuuc oo kutubta culimadu way diideen. Zakaatu fidriga lama ogola in lacag lagu bixiyo, laakiin waxaa lagu bixinayaa dacaamka quudka la cunayo. Weliba waxaa ugu wanaagsan alxaba saliima baa la yidhaahdaayo, shay haddii dhulka lagu abuuro soo baxayo wey oo soo biqlayo oo kale ayaa waxaa weye ugu wanaagsan, oo midho leh oo soo baxaya ayaa ugu wanaagsan wey. Sidaas baana zakaatu fidriguna qof walba ayay ku waajibaysaa. Xilligeeduna waxay bilaabanaysaa xilliga qoraxdu ay dhacdo, oo waxa weeye cinda alghuruub ayuu waqtigeedu bilaabanayaa. Waxay leedahay waqtuljawaaz iyo waqtulfadiilo.
iyo waqtul taxriim bay leedahay. In waqtigeeda laga saaro oo xilliga salaada la tukado la gaarsiiyo lama rabo, laakiin salaada ka hor baa la rabaa qofku inuu iska dahiro, iska bixiyo. Xilliga ugu wanaagsan waagu markuu beriyo oo salaada subax la tukado ilaa salaada imaamku uu ka xidhanayo inta u dhaxaysa ayaa ugu wanaagsan in lagu bixiyo. Inta ka horeysana Ramadaanta dhexdeeda waqtuljawaas bay leedahay oo waa la bixin karaa oo qofku iska sii horumarin karaa.
Dadkay ku waajibto?
Dadka ay ku waajibto waxaa weeye dadka ragga, dumarka, addoommada, dadka xorta ah, dadka waaweyn, dadka yaryar, kulligood way ku waajibaysaa. Dadka guud ahaan qof walba oo muslima oo ashahaata ama bay-ada muslimkaba ku dhex nool oo dee muslimnimadu ilaan ciyaalka yaryarka aba ee dadka bay-ada islaamka ah ku nool muslimkay ka mid yihiin, soo ma? Waxa weeye iyagana zakadii waa laga rabaa. Qof walba oo muslima oo ashahaata bay ku waajibaysaa wey. Xataa carruurta yaryarka waa laga dhiibayaa. Qofku naf ahaantiisa ay ugu waajibaysaa. Haddii naf ahaantiisa keliya uuna ahayna dad kale ay xuquuq ku leeyihiin, sida zawjadiisoo kale, xaaskiisii oo kale, caruurtiisii oo kale, oo dadka isaga nafaqadiisu ay ku waajibaysay, aabihiis iyo hooyadiis hadday nafaqadooda ku waajibaysay, isagana waa laga rabaa dadkaana inuu ka bixiyo. Naftiisa keliyana waa ka bixinaya, dadka kale nafaqadooda ay ku waajibaysayna waa ka bixinaya.
Waan gartay. Yaa la siinayaa markaa oo mudan in la siiyo markaa?
Waxaa la siinaya horta waxay la mid tahay zakadu zakooyinka kale ay la mid tahay, oo zakadu sideedaba zakadu dad mucayana baa iskale. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka hadlay, qur-aankana Ilaahay wuuba ku sheegaya 8 sinfi oo asnaafta: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Waa kuwa Ilaahay aayadda qur-aanka uu ku sheegayo, waa 8 sinfi waay. Sideeddaas sinfi way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid a dadka soo ururinaya zakada, waxaa ka mid a dadka caamiliinta oo ka shaqaynaya, waxaa ka mid a dadka mujaahidiinta oo Ilaahay diintiisa u jihaadaya, waxaa ka mid a dadka oo mu'allafatulquluub ahoo dad markaas diinta islaamka soo galeen oo iimaankooda iyo caqiidadooda ayna adkaanin, oo loo baahan yahay haddii adduunyo la siiyo inay qalbigoodu adkaado oo islaamka kusoo xirmaan, si dhaqanka islaamka wanaagsan ay u qaataan oo diinta ugu adkaato, masaakiinta iyo fuqarada way. Intaas sideeddaas sifi bay ka kooban yihiin. Laakiin culimmadu hadda waxay ku qeexaan, fuqahadu, xilli zamaan aakhire baa la gaarayo mujaahidiin dhaba la heli maayo, oo dad Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo si xaqa ugu socda si toosa loo heli maayo, mucaamiliinna la heli maayo. Laakiin sida ugu wanaagsan dadka fuqarada iyo masaakiinta in lala raadiyo wey. Fuqarada iyo masaakiintu xilli walba way dhooban yihiin, way buuxaan. Faqiir waxaa la yidhahdaa qofka maanta hadday $10 biil u noqon lahayd $1 oo ka midana aan haysanin wey, oo eberka ah. Miskiinna waxaa la yidhahdaa maanta $10 hadday biil ugu filaan lahayd ninka $5 haystaa miskiin la yidhahdaa. Way sii kala daran yihiin wey. Larka labadaas sinfi ayuu qofku la raadsanayaa oo la rabaa in la siiyo, dad kale la siin mahayo. Hadday qaraabo kula yihiin, hadday dad kale yihiin, intaba way ku baxaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad la raadsatid dadka fuqarada iyo masaakiinta, aad ku sadaqaysatid oo siisid.
Waan gartay. Inta badan, Sheekh Nuur, khilaaf ayaa ka yimaada markii ay bishu ay bilato waktiga ciidda la gaadho. Marka bal arrimahaasi wadamada islaamku waa ku kala aragti duwanaadaan, qaar baa maalin hore ciida, qaar baa ma. Marka bal iyadana taa arrintaa bal sidee loo midayn karaa? Bal Soomaaliya oo kale markaynu idhaahno, yay waajibaadkaasi gaar ahaan u saaran tahay inay dalka dhan ka hirgeliso?
Waxa weeye horta taas khilaafkaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa bini aadamka ku dabeeceeyey. Cidna ma baabi'in karto, cid ka hor imaan karta ma jirto. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku inay iskhilaafsan yihiin ka zuuli mahayaan. Mabaadiidii baa laysku khilaafi, waxaa laysku khilaafi madaalicdii, waxaa laysku khilaafi waxaasoo dhan. Khilaafku waa iska jiraa weligiis wey, waxa soo jirayna weeyaan. Laakiin sida guud ahaana waxaa la rabaa un khilaaf kama taagna xilliga ay bishu dhalanaysa, xilliga ay dhammaanayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam bisha markii la arko ayaa waxaa weeye ayay ciiddu sugnaanaysaa wey. Bisha Ramadaan waxay dhammaanaysaa markii la arko bisha Shawaal kowdeeda wey. Ramadaantu sidoo kale waxay bilanaysaa markii iyada bisha kowda habeenka koowaad ee Ramadaan la arko. Iyadoon la arkin ma sugnaanaysa bishu wey. Marka markii bisha la arko ayuu xukumku sugnaanaya, waa qofka diinta ku dhaqmaya wey. Qofkii iska huuhaa iyo war iska been iska raacaya iyo kanaa la yiri iyo kanaa la sheegay raacayana, dee maalin la xisaabtamay baa imaan doonto, Ilaahay addoommada ula xisaabtamaya. Laakiin bisha aragtideeda waa wax mucayana, nabigana waa ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam. Axaadiis saxiix ahoo Muslimka iyo Bukhaariga kulli ay wada qorayaan ayay ku qoran yihiin, waana wax saxiix oo rasmi oo jira, cidnana iskuma khilaafi karto. Laakiin guud ahaan dowladda waxaa laga rabaa inay dadaasho oo xilliga ay u iclaaminayso xilli rasmi oo diinta waafaqsan ay noqoto. In Dowladaha ciiday iyo keliya laiska la dhaho ma aha. Diinta dadku way yaqaanaan, dadku waa dad wada islaama. Wadan wadan kale uga ooleysanna ma jiro, waa la wadaleeyahay. Wadankaas marka la wadaleeyahay, waxaa la rabaa dowladdu bay mas-uuliyadda guud ay saaran tahay oo iclaaminta dadka in la yidhaahdo xilligaas bay bishii waa la arkay, dadkaasaana arkay, la iclaamiyo. Weliba hogaanka guud ee dalka baa ugu muhiimsan inay iclaamiyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Nuur. Maxaa sunna ah oo qofka laga rabaa inuu sameeyo subaxa ciidda ah?
Subaxa ciidda ah waxaa sunno ah qofku horta ciidda la yidhahdo ciidulfidriga, ciidul adxadu way kala duwan yihiin. Ciidda la yidhaahdo ciidulfidriga iyo ciidul adxada waxaa weyn ciidul adxaa baa weyn. Ciidulfidriga qofku waagu markuu baryo, salaada subax la tukado, wuu iska soo qaxwaysanayaa, timir buu soo cunaya, biyuu soo cabaya. Sidii ramadaanta la af xirnaa oo kale la ahaan mahayo, waxbaa lasoo cunaya, waa la iska soo baabaashaalaya, kadib baa lasoo aadayaa ciiddii. Wey waxaa la sunneeyaa qofku axsanu thiyaab inuu soo qaato, dharka ugu wanaagsan oo nabiga calayhi salatu wasalaam fa ina axsanu thiyaabikum albayaad uu ku tilmaamay. Dharka aad xirataan midka ugu wanaagsan waa dharka cadcad wey. Cumaamad cad, khamiis cad inuu soo qaato, weliba inuu jamaaco soo raaco ayaa wanaagsan. Haddii jamaaca uuna haysanin, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dadkiisa inuu soo wado oo markaas dariiq ku yimaado, oo masaajidka markuu soo aadayo, haddii barxad weyn oo lagu wada tukanayo oo dadkii madaxda ahaa oo madaxweynihii iyo dadkii madaxda ahaa, mas-uuliyiintii dalku ay kasoo qaybgelayaan hadday jiraan xafladaas weyn, isagoo jamaacadiisii watuu imaanaya wey, si shicaarka islaamkuna wadada uu soo maray uga muuqdo. Dharkaas qurquruxda badan buu soo xiray, ilmihiisa oo usoo labisaya, uu kasoo farxinaya ilmihii, dhar isku wada midahoo qurux badan buu usoo xiraya wey. Wadaduu ku yimid haddana waddo aan ahayn buu marka dambena ka baxaya wey. Waa sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay. Qofku dariiqii uu ku yimid dariiqaan ahayn ayuu haddana ka laabanayaa marka dambe wey. Saasaa la sunneeyaa marka ilaa laga tukado oo salaada imaamku uu ka galo. Markaa kadib ayaa farxaddii iyo damaashaadkii iyo wixii kale uu gelayaa qofku, iyo qaraabo salaankii iyo dadkii aqrabada ahaa iyo muddo kala maqnaa inuu soo salsalaamo, oo dadka in loo tago la ismarxabeeyo, oo jidka qofka aad uga timaadaba inaad tirahdo ciid wanaagsan baa la sunneeyaa, inaad assalaamu calaykum tiraahdo oo la iscafiyo ayaa la sunneeyaa, oo maalinkaas waa maalin farxadeed.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Nuur. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka Somnews TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka oon diiradda ku saareynaa bal maalmaha ina soo aadan ciidda iyo waxyaabaha laga rabo dadka islaamka, oo uu martina u yahay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Qudubi oo ah imaamka masjidka Xamarweyne kana mid ah culimo awdiinka Soomaaliyeed. Sheekh Nuur, bal iyaga dadka masaakiinta ah iyagu aan cidi karin iyo waxa ummadda Soomaaliyeed waajib ee ka saaran.
Waxa weeye dadka waxaa waajib ka saaran yahay ramadaanta oo dhan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kaana ajwad annaasi, qofka wuxuu ahaa ugu deeq badan wey. Ajwad annaas waxaa lagu tilmaamaa qofka deeqda badan oo wax bixiya. Dadka fuqarada ah oo waxa weeye danyarta iyo masaakiintu waxay ku nool yihiin dadka aqniyada oo hantiilayaasha ah wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi hal turxamuuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ilaahay wuxuu idinku arsuqaa oo waxa weeye idinku naxariistaa dadka ducafada ee danyarta ah wey, inaad wax siisaan oo la kaalmeeyo oo wax la taro, oo qof miskiina oo baahan ama deris ha kula noqdo ama mid kaa fog ha noqdee inaad wax siisid ood wax ugu deeqdid haddaad wax dhaanto ayaa la rabaa. Dee dadkaasna dadkan unbay xil ka saaran yihiin oo ku dhex nool yihiin wey. Xataa dadka waalwaalan, dadka maaragtay dhimirkooda una fayoobeyn, waxaa la rabaa in la garab qabto oo wax la siiyo, oo maalintaas ay dareemaan iyagina ay inay walaale ay leeyihiin akhniya oo wax siinaya oo ay ku dhex nool yihiin ay dareemaan baa la rabaa, ogaadaan. Dee dadka akhniyada ay mas-uuliyadda saaran tahay, dadka wax haysta iyo guud ahaan dadka hoggaanka u ana inay ku baaqaan oo dadka ay yidhaahdaan war ha la iskaalmeeyo, oo ay dadka wax u sheegaan oo la yidhahdo ha la isgarab qabto, dadka hantiilayaasha lagu booriyo, oo ay meel walba codka ka maqlaan in dadka lagu booriyo inay wax sadaqaystaan oo dadka fuqarada iyo danyarta iyo masaakiinta ay wax siiyaan oo caawiyaan.
Waan gartay. Sheekh Nuur, maxaad ka leedahay? Allaha kaa jazaa siiyo sidaa wanaagsan sharaxaadda uga bixisay ummadda islaamka ee ku daawanaysa. Bal waxaad haddana ka warbixisaa bal waxyaabaha reeban maalinka ee ciidda. Sida hadda dad baa waxay sameeyaan fantasiya inay dhigaan oo ama dharka la qaadanayo oo kaliyo Waad og tahay oo Soomaali baynu nahay, bal iyaga dadka maxaa baaqa ka Sheekh Nuur ahaan oo aada u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa, horta maalintu waa maalin cibaado wey, ma aha maalin dadku ay iska damaashaadayaan. Oo dadka qaar waxaa jira intay bahalkii dambuurkii iyo muusika iyo soo qaataan maanta dhan heesa iyo balaayo daaranaya wey. Waxaasi dee cibaado ma aha. Waxa laga rabo maalinta ciidda waa yowmul cibaada wey. Cibaadada in la is salaamo, la isqaraabo salaamo, la isu tagtago baa la sunneeyaa wey. Laakiin in muusika la daarto oo fanaaniintu ay soo kulanto, balaayo iyo dhaansi iyo la sameeyo, diinta islaamku waxay qabto ma aha, wax shaqo kula ma aha. Inaad la isqaaqaawiyo iyo in durbaano la garaacdo iyo in muusika la daarto oo raadiyaashii la isaga daydo, dhaqan xun hadda ka noqotayoo qof walba baabuurkiisa intuu muusika kusoo xiro magaaladii dhanna ay qaylo iyo muusika ay ka yeerayso, dee sharci ma ahan. Diintana islaamkuna shaygu hadday cibaado tahay, hadday wax caado a tahay, way kala duwan yihiin wey. Waxaan caadada laga yeeshay oo munkarka ah shareecada islaamku ma qabto in lagu cibaadaysto wey. Laakiin cibaadada waxay ogoshahay qur-aankii iyo diintii iyo dikrigii iyo khayrkii iyo takbiirtii oo ciidda loogu talagalay iyo waa la rabaa in la qaado wey. Laakiin waxaan kale malaayacniga iyo lahwiga wax diinta ku wanaagsanna ma aha, wax ummadda islaamkaana u wanaagsan ma aha.
Waan gartay, adoo aada mahadsan. Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Bal ubadka waalidiinta Soomaaliyeed iyagana maxaad u sheegi lahayd bal ubadkooda? Tusaale, waxaa basto waxyaaba loo gadgadaa oo tiro badan oo maaragtay xataa iyaga laftigooda ay dhib isku gaarsiiyaan oo ay inta badan lagu raaligeliya ilmihii. Bal iyagana maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Waxaa weeye waalidiinta mas-uuliyad baa ka saaran ilmahooda inay tarbiyeeyaan, tarbiye wanaagsan siiyaan. Ilmuhu hadduu tarbiye wanaagsan qabo, dee waxna dili mahayo, qalab wax lagu dilana qaadan mahayo. Qalab tafaa'ul fiican u sameynaya dadka baa la rabaa inuu qaato, oo qofku cumaamad qaato, uu khamiis qaato, dhar libaaskii islaamka oo ciidda loogu talagalay uu qaato. Laakiin dagaal iyo weerar iyo wax balaayo isdaba ordaya iyo wax tafaa'ul fiicana ma aha wey. Colaadihii waddankeenu muddada badan uu kusoo jiray baana waxaa nagu reeba wey. Waalidiintu waa inay ka tanaasulaan waxaas oyna ka dhaafaan ilmaha, ayna ku dhibaataynin waxaasna, ayna u horseedin inay wax xun bartaan. Ilaan bahal xuno boombala maanta haddaad u dhiibtood u gadid, berri kii rasmiga ahaa buu gadanayaa wey.
oo qoriga
Berri kii rasmiga ahaa buu gadanaya oo qaadanaya, dadkana ku lagnaya wey. Wax wanaagsanna ma aha. Qofku waxaa wanaagsan markuu yar yahay wixii maskaxdiisa uu la kowsado ayuu la barbaaraya, la weynaanaya wey. Marka waxaa wanaagsan wax wanaagsan oo sunno ah inay dadka nabiga calayhi salatu wasalaam uga daydaan oo cumaamad iyo tusbax inay qaataan, maaragtay, khamiis iyo oo masaajidkii aadaan oo cibaadada aadaan oo iyagoo tartiib u socda, oo nabiga calayhi salatu wasalaam "Calaykum bisakiinati walwaqaar" buu nabigu yidhi.
Allahumma salli
Dad wada ordayo dagaalamaya lama rabo. Dad si deganaana u socda oo si tartiiba u socda ayaa la sunneeyo, aadaab ku socda inay ciidaha aadaan. Laakiin dad dagaalamayo, koox koox u socdo, safsaf sidii iyagoo dagaal gelaysa kasoo horjeeda ma wanaagsana. Waana uga digaynaa dadka waalidiinta inay ilmahooda waxaas ku tarbiyeeyaan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aan ku falanqeynaynay maalmaha ina soo aadan ciidda fidrida iyo sidoo kale waxyaabaha laga rabo ummadda Soomaaliyeed ee islaamka u diyaargarowgeedu. Aada buu mahadsan yahay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Qudubi oo barnaamijka nagala qayb galay. Soo saaristu waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, dhinaca kamarada iyo farsamaduna waa Injineer Faysal. Aada baad u mahadsantihiin.